Magaalada Hargeysa waxaa munaasabad caleemasaar ah loogu sameeyey guddoomiyaha dhallinyarada beelaha Direed, iyadoona halkaasi lagaga dhawaaqay guddoomiyaha dhallinyarada beelaha Direed oo uu noqon doono guud ahaanba beelaha ku midaysan dhallinyaradooda oo uu hogaamin doono Maxamed Siciid Ducaale. Waxaa madashaasi kaga dhawaaqay oo sheegay in uu u magacaabay guddoomiyaha dhallinyarada beelaha Direed Suldaan Dhowal, oo ah guddoomiyaha beelaha Direed ee guud ay ku midaysan yihiin.
Waxaan si ku meel gaara ugu magacaabay guddoomiyaha dhallinyarada Maxamed Siciid Ducaale. War gacanta taag. Waxaan leeyahay dhallinyaro ila halala shaqeeyo, waayeelow halala shaqeeyo. Raggii dhallinyarada ahayn maanta weed la kulmayna waxaan iiga muuqday waxqabad iyo firfircooni baa iiga muuqday.
Waxaa isaguna halkaasi caleemasaarka kadib ka dareen celiyey magacaabistiisa iyo sidoo kale guddoomiyaha dhallinyarada beelaha Direed ee loo magacaabay iyo waxyaabaha uga qorshaysan in uu u qabto dhallinyarada.
Beelaha Direed ee dhallinyarada aad baan idinku mahadnaqayaa xilkay naloo magacaabayna. Insha Allahu tacaala waxaan ka rajeynaa insha Allahu tacaala in Ilaahay nagu guuleeyo. Waxaan ka bedeli doonaa inaan beelweynta Direed dhammaantood isku xidhno, dhallinyarada iyo maaragtay guurta dhammaantoodba meel kastay joogaanna insha Allahu tacaala waanu soo dhoweynaynaa. Wax ka bedel badanna insha Allahu tacaala waanu ku samayn doonaa dhallinyarada.
Axmed Khaalid, Horn Cable TV, Hargeysa.